Subxaan Allah, subxaan Allah. Wax kasta adduunyada waa arkeen moogta. Waxaa waaye kiiskii ka dhacay magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia, dhalinyaradii dhibaatada isu geysatay, yarkaas dhexda ku jira, yarka dhaawac xun loo geysta waaye. Marka hore waxaa idinka codsanaya inaad faataxada u martaan in qaliinu mari rabaa. Waxa waaye wadnahay ka heshay, saddex jiraa wadnaha laga geliyey. Waxa waaye xaalad halis oo ku jiraa yarkaas dhexda ku jiro, yarkan gees ka jiro iyo yarkan gees ka jiraa waxay isku dagaaleen gabadhaas. Balaad u fiirso, ninkan dhexda ku jiro oo dhaawac loo geystay oo maanta naftiisa la dagaalamayo oo waxa waaye Ilaaha badbaadiyo, waxa dhaawaxun loo geystay, kiiska dhan kuma jiro. Balaad u fiirso, ninkan qamiiska buluuga wato waa ninka dhibaatada geysta oo ninkan dhaawaxun u geystay. Waa idin faa'i doonaa gabadhan, walaalayaal. Nafisa lahaa reer waa yaqaanaan, reer Malaysia waa yaqaanaan, dad kalena waa yaqaanaan. Gabadhan cawada waa la xiray maanta, maanta lasoo qabtay, duuradii lasoo qabtay. Galabta markay saldhig la gelina waa la xiray, hadda waa xiran tahay. Baarisa lagu bilaabi doonaa maadaama kiiskan dhanba ayada uu ka bilowday. Saas rabaa inaad ku faay gabadha la sheegaya oo la isku dilay, gabadhaas waaye Nafiso. Waa idin sheegi doonaa. Ninkan waa nin Mareexaan waaye, Zayn mataqaanaa. Waxa waaye bishii Janaayo, Febraayo gabadha waa soo socdeen, baabuurkaasay iskula jireen, waa ujeediin mataqaanaa. Sidoo kale waxa waaye dhowr bil, wiil ka hor ama bil ka horne, waxa waaye Amiin iyo Nafiso waa kuwaasaa mataqaana ayagoo isla joogo. Marka Amiin waxa waaye Isaaq Arab waaye, mataqaanaa. Nafisona waa Isaaq Habar Jecel. Yarkan dhibaatada loo geysto hadda waxa waaye noloshiisa la tacaalayo. Allah badbaadiyo miskiinka, Allah caafiyo. Waxa waaye mataqaana nin Dhulbaanta oo Daarood ah waaye. Ninkan kalena waxa waaye asagana nin Daarooda Mareexan waaye. Kiiskan walaalayaal ku dhacay, kiiskan wuxuu ku dhacay walaalayaal, gabadhan waa gabar Malaysia caanka la yaqaano, Nafis la dhaho. Waxa waaye gabadhan waxa walaalayaal ragga way la sheekaysataa, laakiin ma oga ragga markay jeclaadaan waxa waaye ma dareemayso. Waxa waaye haddana nin kale ay la sheekaysanaysaa. Waa dhibaatada gabadhan ay qabto waaye. Rag badan ay la sheekaysata Malaysia joogo, maanta waa noolina, ayagaa markhaati noqonayo taqaanaa. Ayadoo ninka la sheekaysan hadda ninka la sheekaysanaysaa. Waa dhibaatada gabadhan haysato waaye. Waxay la sheekaysatay ninkaan ay la sheekaysatay, ninkaan ay la sheekay, hadda ninkaan la sheekaysatay, hadda ninkaan ay la socotaa. Macnaha gabadhan waxa waaye dhalinyarada iyo ragga iskala sheekaysataa, ayada waxay walaal camal ay ka dhigataa, laakiin ayadu ma oga dhibaatada ka imaanaysa, ma oga. Hadda dhibkan oo kale ka imaada fiiri, qof dhan hadda noloshiisa halis gasha fiiri. Waxa waaye mataqaanaa Amiin iyo Zayn waa isqabteen. Wuxuu dhahay Zayna wuxuu u yimid Mareexaanka ninkan Isaaqa, wuxuu dhahay: "Walaalow, gabadhan xiriiraan leenahay, waa jeclahay." Macnaha gurigeeda laisugu imaanayay, gabar kale iyo xaafad waxa waaye laisugu imaanayo, meesha lagu sheekeysanayo waaye. Dhalinyaradan meesha imaanaysa. Ninkan dhexda ku jiro ma ku jiro? Ninkan dhexda ku jiro hadda dhaawacay kiiskiis waa idinkee doonaa. Ninkan naag Oromaa keentay Malaysia, waxa waaye uu qabay oo Maraykanka degan oo hooyadeed Soomaali ah, aabeed Oroma ah, waxa waaye keensatay Malaysia, ayadaa ku biilays. Ninka Maxamed Dhulbaanta, ninka dhaawac loo geystay, taqaanaa reer Kenya waa sujuu, waa asaga taqaanaa jaamacadda qaybta oo ciidamada uu diyaarinayay taqaanaa, laakiin xaaskiisaa biilaysa. Sanadka hore bisha dhexday kala tageen mataqaanaa gabadhaas Oromada. Kadib haddana hadda gabar kaloo hadda aroos oo Soomaaliya aroosay mataqaanaa oo Kenya joogto hadda qabaa ninkan dhexda ku jiro waa ninka dhaawac loo geysto waay mataqaanaa. Waxa waye walaalayaal, ninkan Zayn wuxuu u yimid ninkan, wuxuu yidhi: "Niyow, gabadha ii dhaaf," wax saase. Maxamed Amiin waa diiday. Zayn iyo Amiin waa isdagaaleen. Laad u fiirso, waxaa la garaacay Zaynaa la garaacay, ilan Zaynaa tabar yar mogtahay, ninkaana xoogaa yar xoogan Amiinka. Marka Zayn waa la garaacay, waa ninka Mareexaanka waaye, xoogaana waa jijacayaasan, nin xoogan ma ahan. Amiinaa ka xoog badan iyo Maxamed xoog badan, laakiin ninkaan ma xoog badna Zaynka. Zaynka waa baxay, Maxamed u tegey iyo yar kaloo Axmed Lahi asagana uu soo watay. Saddexdooda waxaa loo imaaday Amiin. Marka Amiin maba suginbo, macnaha ninkaan askari waaye. Amiin intooda waxa waaye ardanimay ku joogaan, macnaha Malaysia saddex saddex sane badanaa, saddex saddex sane joogaan. Ninkaana waxay inuu jooga umalaynaa Zaynka hal san, 2 sano ku dhawaada, laakiin Maxamed iyo Amiin waxay u joogaan saddex saddex sano meelahaasay joogaan Malaysia. Marka Amiin maadaama Isaaq uu yahay, uu og yahay nimanka inay labadooda Mareexaan, Axmed iyo Zayn, Maxamedna Dhulbaanta uu yahay, saddexdooda Daarood inay yihiin, Amiin waa shaki. Wuxuu is dhahay nimankan waa ku dilayaan. Markiiba mindidu la soo baxay, ninkaana ku boobsiyey. Maxaa yeele ninkan waa xoogaya ninkan. Marka Amiin ma aadin, Zayn ma aadin. Bal hadduu fiirso, Zayn waa garaacay mogta, waa dilay. Wuxuu is dhahay marka ninkaa xooggan waxa waaye yuu ku dilin. Ninkaanu la aaday marka baasha meelo halisuu ka geliyey. Marka wadnaha, wadnuhu saddex mar ka geliyey, meelo badan oo kaga dhuftay, laakiin wadnaha ugu daran waa marka hadda la rabo qaliinka in la geliyo waay. Ilaa hadda dhaawac waay, isbitaal ku jira, dhaawac xun gaar. Faatixada Umar, Ilaahay caafiyo. Mataqaanaa kadib markii lasoo qabtay Amiin waa lasoo qabtay, Zayn waa soo qabtay, Axmed waa lasoo qabtay. Saddexdoodu markii la xiray, baarista la bilaabay 2 maalin, maanta waxaa la qabtay oo gurigeeda loogu tegey Nafiso. Nafisa lasoo qabtay, Nafisna waa xiran tahay maanta, cawada waa xiran tahay. Shariifa idin xaqiijinaya, confirm 100% waaye. Baaristaa bilaabanayso. Marka waxay ku dhamaato waa sugaynaa. Mataqaanaa maantana waataa kasoo hadlo, waxa waaye jaaliyadii waxaas iyo meesha dhan qas iya ka socda Kuala Lumpur.
Isku soo duub, walaalayaal, waxaa idinka codsanaa Maxamed inaad faataxad u martaan inuu Ilaah caafiyo walaalkeena. Taqaanaa, waxa waaye nin dhalinyaro ah waaye oo mustaqbal lahaa. Zayn sidoo kale nin dhalinyaro mustaqbal lahaa waaye isagana. Amiina sidoo kale nin dhalinyaro mustaqbal lahaa waaye. Marka waxaa waaye ninkan Ilaahay ma dilay. Hadda hadduu u baxo, gacantiisa ku baxday, micnaha wuxuu noqonaa dambiiluu noqonaa, micnaha xukun weyn oo ku dhici doona. Haddaba xukun weyn aan ku dhici doono waxa waaye mataqaana haddaan hadda la badbaadinin. Marka isku soo duub, walaalayaal, kiiska saan u dhacay waxay ku bilaabatay gabadhaas waay, gabadhaasaan la isku dilay oo la isku dagaal taasna.
Inta badan dagaalka gabdhaha ka kaco meel xun ayuu tagaa. Bal hadda gabadhaas fiiri dhibaatada laga soo sheegayo. Iyadoo nafteeda dembi bay leedahay oo waa la xirayaa. Sababtan waxa waaye ayadoo nin la socoto hayay ninka la shukaansanaysa. Ma garin kari baahida keeni karto gabar ayadoo nin xiriir la leh oo ay nin isjecel yihiin in nin kale haddana ay shukaansato. Waxyaalaha la yaabka leh, xitaa ragga qaar waxaas way sameeyaan, laakiinse waa waxyaala runtii aad u fool xun. Haddii aad qof xiriir la leedahay, qofkaas kali ku ekow. Midda kale, dalka Malaysia beryahan waxyaalaha laga soo warinaya wax kuwan ma ahan. Hadda wiilashaasaa isdagaaleen, waa ay isdileen. Gabdhaha haddana israasanayo oo iscaaniyey. Gabar baa intay soo baxday live soo gashay, gabar kale gurigeeda ugu tagtay. Malaysia markii la eegay si gaara si kale haddaan u dhigo, Kuala Lumpur Soomaalida degan aad bay u yaryihiin, waa fructaris. Saasoo ay tahay dulmiga isku hayaan iyo xasnimada isku hayaan wax caadiya ma aha. Waddan aad joogtaan oo waqtiga aad joogtaan oo laga yaaba qaarkiin sharcigan inuu dhacay ayaa haddana isku laaneysaan. Haddii meeshan igula xiro, yaa idinka mas-uul ah? Yaa mas-uuliyaddiina qaadayo haddii dulmi la geysto? Waddanka aad joogtaan si sharaf leh ku jooga oo dulmi iska daaya. Oo haddii gabar aad la socotay aa fahmi wayso oo niman kale ay la sheekaysto, Ilaahay dumarku waa badiyeye, faraha ka qaad. Laakiin xaqiiqada dhabta jirto waxa waaye, sideedaba dagaal hadduu mar gabar ka bilowdo meel xun buu tagaa. Waa ogahay jaceylka waa dhib badan yahay, laakiin haddana saas ay tahay waxaa la rabaa wax badan inaa ogaataan. Haddii wiilkaas tooridii la geliyay maanta uu dhintay, yuu dhintay? Ninkaas u dhintay. Ninkaa beri intuu istaagayaa, hadda ka hor buu hebel gabar u dilay. Haye, maanta gabadhna gacan kuma haysid, wiilkiina dishay. Gabadhan bal faa'iidaday ka helayso inay labadana isku shakaansto oo darteeda isku dagaala, maanta miladeeda ha gurto, ayana xabsiga ku jirtaa, ilaan dembiga nafteeda iska leh. Sababta waxa waaye labadaa wiil haddaysan iyadu ahayn iskumaysan imaan lahayn. Ayadaa darteeda isku imaadeen, ayadaa darteeda isku dileen. Muuqaalka, saaxib yaal, intan aan kusoo gabagabeynay, aad bila dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayno, anigoo Masay ah waxaa idinka tegay sidaa iyo amaana Allah.